Yahay waxa weeyaan meeshan wafti baa tegey Saynabey, nabad baa laga dhaliyey, labadii qoloba nabaddii way ogolaadeen, hawshii way isku dhammaatay. Hal uun baa la isla mari waayey. Anu xaqiiqdan ka hadlaa, wax faana iyo
Laakiin dee shaashada noo garaaca, maxaa dhacay? Shaashada way naga go'i, shaashada noo garaaca, billahi calaykum. Axmed Bashiir wuu naga baxay, annakaa baa qolkii isnidhi annaka ismaamulayna, noo daa shaashada garaacadu waa ceeb wey, shaashadii gacanta maad saarinba. Ku soco, sorry, ku soco.
Markaa Saynabey, meeshii wafti baa tegey, madaxweyne ku-xigeenku wado, labadii qoloba nabadii way ogolaadeen, waa la heshiiyey. Midun baa la isla mari waayey, hubkii soo xereeyo, soo xerey mayno, waana nabad meeshii. Hawshiina waa gebagebo. Ninkani meeshan uu la dagaalamayo iyo meeshan uu Ciise 400 ku dhimanayaan iyo dhulkan uu qabsanayo, maqaa TikTok buu ku yaalaa, anu dee garamaayo meel ku yaale waxa weeye. Laakiin xaqiiqda meesha taala, labada reerba nabadda way ogol yihiin, wayna waana waxbaa la kala saxeexday. Dadkan hadlaya ee Saynabey aad Ciise ahaan u qaadanaysid waa dadkii cadowga Somaliland ku shaqaysanayay ee mashaariicda geliyey ee dhibaatada Somaliland ka wada weeyaan. Se maanta waxaa alxamdulilaah waxyaabo fara badan baa la fahmay. Dadku maanta dad waxa la gashan karo maaha. TikTok meel laga qayliyayo 400 baa ku dhimanaysa iyo 600 baa ku dhimanaysana, dee TikTok baa dagaalkan TikTok buu ka bilaamayaae. Meeshii waa nabad, hawshiina waa gebagebo. Taasi waa taa. Tan labaad waxa weeyaan, wixii dhulka o dhan baan qabsanayaa Boorame. Dowladda Somaliland wax dagaala dhexdhexaad markay isdilaan ay dhex gasho maaha ee wax dagaala may cidna lamay gelin. Maalin dhowata way rasaaseeyeen, waa la ogaa. Laakiin maanta annagu oromayno, TikTok ka faani mayno oo ka intaasaan dilaynaa iyo 400 baa ku dhimanaysa iyo waanu xoraysanaynaa iyo gobol baanu qabsanaynaa. Annagu dowlad baa dowladdaasi ayay cadowga Somaliland ee meel kasta iska soo baahaystay. Wayna guulaysanaynaa, Somaliland way guulaysanaysaa, cid wax yeelaysaa ma jirto. Waana la isgaranayaa, waana wixii xaqiiqa in laga hadlo baa fiican qofku. Laakiin aan qof dambe ninkaa dooda dambe la geli maayo. Waa cadowgii Somaliland, wuxuu hayaa soo daayo. Ma aha labadii reer ee heshiiyey, hawshii way dhammaysteen, hawshii gabagabaa lagu jiraa. Meesha kale ciidanka soo qarameeya iyo hubka dhigta unbaa lasku hayaa. Taasina xalkeedii waa dhowdhow yahay. Wixii intaa dhaafsiisan wacad ee halka ka goolaaftamaya ee ka hanjabaya ee TikTokta maqaamooday waxaa laga xoreeyaa magaalooyin ama gobollada laga xoreeyaa. Waxaasi ma shaqaynayaan, waxaasi ma shaqaynayaan. Dadku waa markay dad waaweyn yihiin, qofku aqoon
Igu xir daqiiqadaha.
Diin leey demee waqtigii waa hadhay, soo kay socda, waqtigaan eeganaya, mee dhamaatay?
Waanu kaa
Hadday dhamaatay.
Ku soco, ha soo dhamaystaa, soo dhigo, ku soco.
Waayahay, waxaan leeyahay waxaa fiican qofku inuu dadka maslaxaadooda iyo horumarkooda ka hadlo oo dadku wax, laakiin dhulka dhul Ilaahay weeyaan. Dad baan ahay ku ukay wixii deganaa.
Hayo, balisaar, balisaar.
Wixii ku beeray unbaa deganaanaya. Wax dhibaataa ma jirto, wax laysku hayaa ma jirto. Laakiin waxaan ka socda galbeedka waa wax cadowgu soo laba kaclaynayo. Dadka u doodaya le Ciisaan sidan nahay ee qabiilka fuulaya ee reerka iska dhigayana waa dadka u shaqaynaya cadowga Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geeliye ka dameeya. Laakiin annagu ballan waxaan ku qaadnay eedhe halkaasa laga hadlayaa in wad meelo badan la waayo, insha Allah. Waan ka baxay.
Igu yaa xisaynaba, igu xidh. Horta waa si wanaagsan. Horta waxaa qaaliya in Afrika eg, waxaa qaaliga ma taqaanaa, annaku xil uma qaylino.
Waan ku siin adoo yar sugdaan, 3 meel baa ku soo dhamaystaa.
Dad xil Dad xil u qayliya ma nihin, Sayidina. Anagu dad xil u qayliya ma, dad kursi u qayliya ma nihin, dad dowladnimada iyo maxaa la igi aniga la ma nihin anagu dadka. Laakiin dhulka aan joogno doonaaba ha noqdee, kii xabad nagu soo rida qaran noqotayaa, Gadabuursi noqotayaa, rayteli Jin may noqotaa xabad meesha ay ka soo baxdo, annagu waanu gubaynaa, waanu gubaynaa. Nabadduna mar bay xidhmaysay. Markay xidhmaysay waxay ahayd markii annagu xeerka yaga aan wadanay. Haddii la iska diiday oo dadna ragna maanta nooga dhintay dhulka yaga, ma xaaraan nabad wax layaa ma jiro. Qorina lagama qaadi kara aniga. Cidda iga qaadaysa qoriga, adeer, khaliifo maaha dee, khaliifo maaha aniga qofka qoriga iga qaaday. Khaliifo waa nin qabiila, qabiilkan haynu ka soo jeedaa. Qof qori uu kaga qaadaya sidana imanka wadana ma jirto. Haddii nabad dolaysa dowladdu, muxuu iman waayey madaxweynaha dalka uu u kala xallin waayey arrintan? In isagu labadii qabiil midna maahe.
Waa kilaabi soo qabo habaryaray Fayruus soo qabo, gabadha Fayruus ee kule soo qabo, soo qabo. Waaryaahe, waxaad tirahdeen waanu gardaraysayn. Horta Ciise maaf Soomaaligeednaan garanayn hadallada iyo waxa ku khaldantihiin iyo waxa garta kugu qabanayso eed ku baalgoobay ku gardaroonayso. War miyaad garanayn? Waxaad tirahdeen waa gardaraysan noqotaan idinku uma awal baad noqon jirteen uma hadashaan hadday wax idinka maqan yihiin. Dadku siday dalkaynu u qaybsannay beriga hore ma hadashaan. Haddaad dee deegaan ballaadhan tihiin ma hadashaan. Horta nin walba miisaankiisii baa la siiyey. Dunida ma waxaad mooday xamartii loo xawilay xildhibaanada badan ee faraha badan ee cidnaan lahayn magara wixii loo xawilay. Horta waxaa anagu dandhaba kama lihin. Midda kale, war af Soomaaliga inoo fiirsada hadalkaasaa. Wallaahi bilaahi maxkamadaha adduunka laydinku taagaya. Waa gardaraysanayna iyo hadallo badan oo kale oo caynkan oo caynkan. Waarya Axmed idiin sheegaa, way khaldantiin, adeerkiina wuu idin khaldaya. Ismaaciil hagab buu idinku waraya. Marna Cafar buu afka idiin geliyey, marna annagu afka noo soo kiin geliyey. Haddaba kaa eedi lahaydena kuma duurmi lahayden. Waa kan oo wallaahaya waa laydin xaq dhowray, waa laydin xaq dhowray, waa laydin xaq dhowray. Waa dadka tolka, dadka daaya, daaya, daaya. Xagga Ilaahay ba haddaan laydinka imano masuuba idin maduurino, dabaylaba idin qaadin. Ayaa wuxuu yidhi waa gardaraysan. War hadalladooda u fiirsada. Qolka waa waxa weeye waa recording. Harya Ciisow, oo gondahanaa sheegaysaana waa maxay? Gendo, gondu ma geelba? Gondo, gondo, gonduna waa maxay? War gondahan iyo garaadkanaad ugaaskanaad sheegay de waa Etoobiyaan. Buugkanaad sidatana buug xaaraami buu ahaa. Dowladda oo gardaraysanayna weliba waan soo qabqabanayna in caynkan caynkan. Waryaa Ciisow, Soomaaliga barta oo wax gartu idinku qabanaysa fahma. War recording baa laydinka hayaa badan yaa. Waryaase waxa ma idin qoran, meel ma idin dhigan. Niyahow, waad khaldan tihiin. Wallaahi billahi tallahi gacanta laydin saaraya. Garaysaan Canfar ba idinka xishootay oo idinka mudan.
Aroorta soo gal, aroorta soo gala, aroorta waagu inuu niga baryin baan ku idhi.
Beryina oo idinkoo daftafso, idinkaa soo daftafle sida duqsiga caana ku dhacay. Allah ba idin qabqabanaya soo idinka sida duqsi caana ku dhacay soo basbasleba. Imise jeer baan ka Imise jeer ha ku soco, ku soco habar yara.
Eeday hadalka may siin kartaa?
Inantaasi hadal soo gashay intaydana ugu dar. Ku soco falaashay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Guuto ciyaalaan usoo diraynaa, guuto ciyaale ku soco.
Inankaa Ciisena waan salaamayaa, dhammaan ummadda ku jirtana waan salaamayaa, reer Somaliland dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan walaala kuu sheegayaa haddaba, inanka Ciisow, cidi dhulkaaga kuma socoto, cidina kaa qaadi mayso. Baroor iyo geeri iyo wax dhinta intaad u yeedhanaysana, adigoo barwaaqo u yeedha ayaa lagugu qaatay oo kuu fiican. Adigana waa kuu dan dagaal la-aan, anna waa ii dan. Soo waxaad garatay maaha? Aniga inuu niga dhinto dagaal, nin baa ku dhinta ee nin kuma dhasho. Waxaad doonaysa adigoo sheegta qalin baa la marayaa, waa la dhaafay dagaal, waa laga baxay badownimo, waa la dhaafay iyo markii la isxasuuqayay. Qalin baa la marayaa, qalin wax ku gooso. Ilaahay nin raga buu kaa dhigay. Marna Canfar afka ha uga gelin, marna ha uga soo gelin Somaliland afka, oo dadkan abtiga isku ahaydeen abtiyada ha la dagaalami, kuwa dhashay ee ku dhalay ha la dagaalami, oo dad maatiya dagaal ha u soo jiidin. Dagaalkaad ku doodaysana waanu garanaynaa halka dabkaagu ka shidan yahay. Hadalkaaga ayaa sheegaya, luuqadii baad ku hadlaysaa, Xasan Niicli ayaad ku hadlaysaa, laakiin halkan Xasan kama shaqeeyo.
Ku xidhay maxaa dhacay, Ciisow? Waqtigiinii baa dhaafsanaysanaya.
Inta degan Somaliland, Ciise Itoobiyana dib iigu iman maayo, waan
Waa maxay cayda
Haye, inaad anigu weerar igu sheegto.
xasuuqaya. Oo waryaa, dhegeyso.
Waar balmiidka gal.
Annaka Ciise inaad weerar nagu sheegto noo gefto maaha.
Waar balmiidka gal, walaalow, sida
Waryaa.
doontid baad u hadlaysa, miidka gal de, qaladka iga daayo. Hoy.
Sidaa doontaad u hadlaysaanu ku dhegaysanaynaanu ku maqlaynayna dhegayso.
Hoy. Maxaa dhacay?
Dhagahaagana noo fur. Waxaan ku leeyahay walaa mid Jabuuti baan ii imanaynin.
Xishaada qof niga dhex galaya Ma jirin hadalkiina. Miidka ha dhamaysato, waa kugu soo celinaya.
Haa.
3 minid qaado ku soco, walaal.
Mid Jabuuti, mid Jabuuti.
Maxaa dhacay?
100 waraabaa lasoo diraya, 100 waraabaa.
Hoo, gacantii baa leelay. Soo noqo. Gabadhii waa ka dejiyey ina wareeriyo.
Boqoran soo qabo, Seynabey, boqoran soo qabo.
Weerar ma nihin.
Uuna aamus.
Anagu annakii baana ammaan
Aamus. Ama aamus iminka xaq uma lihid.
kama hayno.
Sidaa doontiin baad u hadlayseen, walaalayaal, miidka gala, bilaa calaykum.
Yara hadla inta intaas.
Maya, sug, gabadhii baa soo noqonaysa, gabadhii baan ku soo celinaya.
Waayo.
Aamusa.
Maxaad ii tuurteen?
Walaalayaal.
Ka aamusa, ka aamusa.
Walaalo, anaa midhirka doonay.
Walaalo, maxaad ii tuurteen?
Anaa kuu sheegaya, walaal, isyar deji. Anaa doonaya inaan midhirka kuu jidiidiyo anaa.
Jirin zerona waa tahay, because dagaal nin badowa ayaa ku baaqa. Dagaal wax lagu baaqo iyo wax la doono toona maaha. Colaadna nin baa kaaga dhinta ee ninkuguma dhasho. Halkan aad degantahay Ilaahay kugu beerayna, Somaliland jamhuuriyadda barakaysan baa xukunta, iyadaana ku xukumaysa, iyadaana ku haysata. Dameerkan ku taagan dhuusadiisa maxay yeelaysaa? Waryaa, dagaal baan soo qaadayaa baa tiri, wadaad soo qaadaya kaaga ftaxo. Afar baa ta waa lagu liqiye, ya afar baa ta waa lagu liqi. Jilib baa kaa adkaaday baan hala dhicin Somaliland carabka mar dambena Somaliland afku kaaga dhicin. Ma siiso, afkaagaa kuu haya, afkaaga ayaa kuu haya, waryaa.
Oo Ilaahay aan ahayn oo ka qaadi karaysana ma jirto. Hadday Somaliland tahay, hadday maxay ahaydeen kuwo kaloo isbiirsada ay tahay, cidday doone hadday noqoto, meesha ogaas baa xukumo. Cid kale oo la og yahayna ma jiro. Haddii Soomaaliya ay dagaal diyaar u tahayna, ha imato. Maalin kasta wallaahi waxa ku dhimanayso 200-200 ha u dhimato, diyaar baa loo yahay. Mideeda kale, Ciisaha Somaliland
Haye. Sheekhko, ku soo dhig, waa in badan baa ku sugaysa.
Walaal, waan soo dhigayaa inaad
Waan kuu biiriyey midhirka, waar bal yar suga, nasaseer baa kuu sameeyay. Soo dhig walaalo, soo dhigay.
Haye walaal, haye.
Haye, ii saar aniga Bal.
Halkaa midhidh igu biiri, waa caadi, waan soo dhig walaal.
Haye. Bal haye, haye, ha soo gunaaniyo bal u yar. Ma yar sug, waa qorshay, suga yar samarhay xagga soo gunaani.
Iyaga ha isku Iyaga ha isku xejin, ha isku xejin.
Marka May walaal, waan soo dhammaynayaa. Marka waxa weeyaan, daraa toole waxa la xumeeyey waxay ahayd
May waan doodaynaa un imanka la iskuma mayg mayg maaha baash.
Inaad erota dhegeysaan, aan soo dhammeeya, iga Aamusa.
Maya. Maya, inta aan ku soo dhigo, intaan u fasaxan ku soo dhigay minidka ku soo.
Bes inaad eray waxa marka waxa weeyaan, hadday xitaa maxay ahaydeen ku dagaalamaysa dowladda Somaliland, wallaahi hubkii ugu dambeeyey xitaa hala imato, waxay haysata hala imato, kaa eeraan dadka ku tumaysa xitaa hala imato. Horta waxaan ii sheegi, macal Ismaaciil Cumar Geelle waxa xukumo ogaaska marka ay noqoto Ciise ahaan. Waxa weeyaan isagu xitaa dadka la xukumee meesha ku dhimanaya marna gaar ahaan maxay ahaydeen xil buu u hayaa, marna waa laga sarreeya. Markay Ciise noqoto waxa ka sarreeya dee ogaaska. Ciisoo dhanna ogaas baa xukumo. Horta waxaan kuu sheegay, maalinka qof Ciise ah la waayo u dhinto iyo dowladda Somaliland meesha la wareegi karay. Ha ku riyoonina Ciise haddii lala dagaalamo meeshan maxay dana lagu dhinto ma ka baxayo. War soo socda, 400 oo ciidanka Somaliland iyo 400 oo Ciise hadday dhimato, diyaar un baa loo yahay. Ciisuuna 500 meel loogu dhimanayo xitaa iyuu joogay uun. Iminkana waan joognaa. Waxaan nii sheegay, Somaliland hadday noqotay, hadday Samaro noqotaba, hubkani uu yar yahay lignoor doodoonta maxay adana kii Eeraan ay isku tumaysay kaa haddaad soo qaadatin xitaa taaka Ciise leeyahay oo dhulka ah Somalilandna, wallaahi laguma qaadan doono xaqdarro. Hana ku riyoonina, waa niga baxa.
Saynabey, Saynabey, iyar ii qabo.
Nagu yar xidh balhay.
Iyar Isma xigaysaan laga gudbay.
Maya. Maya, ahaa.
Waxaan kuu sheegay.
Say baad hadlaysay dee makadan horta yar adiga hadal ka baxay waryaaye.
Inaan Ciisaan u dhiibaa sugda Al ama yar sug walaal, idinka isku xijisiye hees.
No, Labaad meel ka soo waqisada ma hadlaya.
In yar baan oranaya ninkaas.
Okay, Reer Somaliland ba isku daysanaysin heel qaran maa siiya mise oo daayo aan edo islaanta hadli.
Ninkaas Isagaan siinaysaa laba kelmadood umaad oranayaa, laba kelmadood keliya.
Haye, ku soco, saddex marir baan ku siin, haye, ku soco.
Xabaddu adeer.
Laydin ogaa kilaabiya.